Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay jilaagii caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waxaa aaskaasi ka qayb galay, warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Baryise.
Allaha u naxariistay, waxaa halkan lagu aasay majaajiliistihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaana aaska ka soo qayb galay boqolaal dadweyne Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo si ay duugtiisa uga qayb qaataan halkan u yimid. Ajakis ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ku xanuunsanaa mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyntii uu saaki ku geeriyooday isbitaalka Yaardimeele ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah bahdii fanka iyo weliba jilaayaashii ay soo wada shaqeeyeen oo warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Ajakis.
Qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday.
Madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Maanta waxa waaye nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay, yaan halkan u nimid aasadiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada Firduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna.
Balse waxaa leeyahay social mediahii dadkii dhihi jiray isagoo nool dhihi jiray waa dhintay, balse haddaa uu sheegaya Cabdi Muriidi inuu maanta aan aaskiisa joogno. Waxaan leeyahay asxaabta iyo fanaaniinta iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada, waxaan leeyahay kulligeena samir iyo imaan Allah naga siiyo.
Raajicuun. Cabdi Muriidi Dheere, saaxiibkay Ajakis, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta gurigiisa runtaa ayaan keennay. Runtii wax badanaan Ajakis aan soo wada shaqaynay, 30 sano ku dhowaadaan Ajakis aan wada shaqaynaynay. Nin bulsho u ah runtii ninkaas, barnaamijyo badanna waa soo wada qabannay. Nin mar walba waxa jecel oo ahaa dalkan iyo dadkan inay nabad iyo horumar ay gaaraan. Ajakis cunuga yar iyo qofka weyn isku si ayuu ula dhaqmi jiray, waana midda uu maanta ku kasbaday in muxuu ahaay kumanaankaas qof ilaa iyo Xamarweyne ay soo wada istaagaan, na soo wada kiciyo oo aan u wada imaanay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa runtii naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.